Kamarada CCTV-ga ayaa waxay soo qabanaysaa ninkan oo liftiga hoose u raacayo hoteelka uu degan yahay. Kadibna waxa uu galayaa mall kasoo horjeeda hoteelka uu degan yahay. Kaamirad kale ayaa haddana waxay soo qabanaysaa isagoo iibsanayo boorso ama shandad weyn. Boorsadii ayuu haddana wuxuu soo gelinaya hoteelka. Kadib mar kale ayay haddana kaamirada soo qabanaysaa isagoo degayo. Markaan haddana waxa uu tegayaa dukaan si uu usoo iibsado alaabaha ama productyada loo isticmaalo nadiifinta ama nadaafadda. Kadib haddana mar kale ayaa waxaa la arkayaa isagoo hoteelkii ka degayo oo liftigii saaran, waxaana markaan uu usii socdaa meel isaga u dhow si uu usoo kiraysto gaari. Haddaba meeshaas markaan mareyna waxaan fahmi karnaa in ninkan uu sameeyey dembi ama uu ku lug leeyahay ama uu rabo inuu caddeyn tirtiro. Aan ogaano qofka ninkan uu yahay, waxa uu sameeyey uu rabo inuu tirtiro, iyo sidoo kale sheekadan oo inteeda badan ay soo qabatay CCTV-ga halka ay ku dhammaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale walaalkiin saaxiibkan Ismaan Hosoy channelka, sidoo kale Facebook pageka Hoso Pro. Mar kale waxaan kule ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Haddii muuqaalkan aad like garaysana, aad eedan kaaga mahad celinaya. Sida aan kasoo aragnay hordhac iyo weliba in kaloo inoo sii dhiman ayaa waxay ka dhigaysaa in sheekadan ay tahay ama ka mid tahay sheekooyinka dhifka ah oo cadeymaheeda inta badan markaasi laga helay kaamiradaha security-ga. Hadda waxaan iskala soo bilaabeynaa sheekada bilowgeeda iyo sida ay ku timid meeshii hordhacan ku arkaynay oo ahayd ninkan oo dee hoteelkiisa kasii degayo, marna soo korayo, marna soo adeeganayo. Gabar 22 jir oo magaceeda la yiraahdo Grace Millane oo u dhalatay wadanka Ingiriiska ayaa 26-kii Oktoobar ee sanadkii 2018-kii waxay safar kaga tagtay wadanka Ingiriiska ayadoo aaday wadanka Peru. Peru markii ay tagtay kadib 3 isbuuc hal meel ayay joogtay, haddana way kasii tagtay oo 10 maalin waxa markaasi ay joogtay meel kale oo haddana isla Peru meelahaasi ka mid ah. Grace markaa hal bil iyo 5 beri markay kusoo qaadatay meeshaas ayaa 30-kii November ee isla sanadkaas 2018-ka waxa ay soo aaday wadanka New Zealand, gaar ahaan meesha la yidhaahdo Auckland, markaasoo 2 maalin keliya ay ka dhiman tahay maalinta dhalashadeeda ay ku 22 jirsanaysay. Haddaba Grace markay meeshaas timaaday waxa ay degtay hostel oo meesha ku yaalay oo yacni dad oo dalxiisyaal oo sideedoo kale markaasi ay imaanayeen. Kadibna waxa ay gashay applicationka la yidhaahdo Tinder, applicationka dadka oo singalada oo kale waxyaabahaas isku beega ama isku raadsha. Kadibna waxay fiirsatay maad siday sawirada ay u gedgedinaysay ay aragtay ninkan la yidhaahdo Jesse Kempson. Kadib applicationkii dhexdiisa ayay iskala hadleen, waxaana ay go'aansadeen in maalintaas maalinta ku xigtaba ay kulmaan oo ahayd markaasi 1-da December. 1-da December ayaa kaamirada waxay soo qabatay Grace oo ka baxaysa hostelkii ay deganeed albaabkiisa, ayadoona markaasi la ballansan inay soo kulmaan qofkii de meesha Tinderka ay iskala ballameen ee la dhahayay Jesse. Maalintaasoo noqonayso maalintii ugu dambeysay oo taleefankeeda fariin laga helo, markaas oo ay qof asxaabteeda ka mid ah ee u qortay fariintan oo ay tiri: "Qof ayaan meesha iska helnay oo applicationkaas iska helnay oo caawana isagaan kulmaynayo, waqti wada qaadanaynaa." Markaasoona ahayd markaa markii ugu dambeysay oo contactigeeda la helo, ama haddii la raadsho ama haddii ayada dad soo raadin lahaydba. Maalintii maalintaasi ku xigtay oo ahayd December 2-deeda waxay ku aadaneyd maalinta dhalashada Grace, waxaana sidaa darteeda fariimo usoo diray dad fara badan oo familkeeda iyo asxaabteeda, laakiin mana aysan jirin cid ay usoo jawaabtay. Taas ayaa markaa waxay walwal ku dhalisay asxaabteeda iyo familkeedii, qof walba oo markaasi garanayay. Waxaana dhacday in 3 maalin kadib, December markii ay ahayd 5-tii, reerkii Grace ay booliiska wargeliyaan oo ayna u sheegaan in gabadhoodii la la'yahay. Waxaa Auckland, New Zealand usoo safray markaa reerkeedii oo ugu horeeya aabaheeda, ayagoona markaasi ka hadlay gabadhooda sida loo la'yahay, oo welibana xitaa sheegay in gabadhooda si ay ammaankeeda uga taxdiraan xitaa ay ku qalqaalin jireen ama ay haysataba laba telefoon, labadeeda telefoonna mid oo laga heli karana uusan jirin oo labadaba markaa voicemail uu qabanayay. Sidoo kale hostelkii oo ay deganeyd markii la tagana waxa ay sheegeen in markaa ayadoo nabad qabto ay ka baxday, dib dambena aysan u arkin. Marka hadda markaan isku darsano gabadhiioo la waayey, horedhacii aan soo aragnay, iyo sidoo kale ninkan oo ay gabadha ballameen, waxa inoo sawiraan dee gabadha ninkan inay ku maqan tahay oo la yidhaahdo Jesse. Laakiin sidee?
Transfer Galaxy waa shirkad xawaaladeed oo u shaqeyso hab digital ah oo weliba fudud oo sidoo kalena smart ah, taasoo markaasi ka dhigan in aadan u baahnayn inaad xafiis tagto si aad lacag uga dirsato, oo keliya markaasi uu kugu filan yahay kombyuutarkaaga ama teleefonkaaga.
Gabadha markii ay ka baxday hostelkii ay deganeed waxa ay tagtay meelaha kasiinada oo maaragta dee khamaarka lagu ciyaarayo iyo waxyaabahaasi, halkaasoo markaa ay ku ballansanaayeen ninka la dhahay Jesse. Meesha ayay isku arkeen, waa isi salaameen. Kadibna kaamirada dhowr ah ayaa waxay soo qabanayaan labadooda oo marba meel tagayo, fariisanayo, cabitaan ku cabayo, kasii tagayo, haddana meel kale aadayo, ilaa ay markii dambe ay kusoo dhammaadaan ama ay soo fariistaan meel oo ka dhigta dee labadoodii inay isku soo dhowaadaan. Meeshaas ugu dambeysay ayagoo wada fadhiyo ayaa waxaa dhacday in hal mar Jesse uu dhanka masqusha aado. Jesse markuu aaday dhanka masqusha ayay Gracena taleefonkeeda soo qabsatay, waxaana ay dirtay fariintii horay aan usoo sheegnay oo ay u dirtay qof ka mid ah asxaabteeda, ayadoon u sheegtay dee in qof ay isla kulmeen oo markaa waqti fiicanna ay wada qaadanayaan. Markii ay soo dhammaysteen cabitaankoodii iyo hawshoodii, waxaa markaa haddana kaamirad kale ay soo qabatay ayagoo gacantiisa haystaa, marna dhexdiisa haysto, kadibna usoo socdo dhanka hoteelka uu kireeyey Jesse. Waana markii ugu dambeysay la arko gabadha la yidhaahdo Grace oo nool. Maalintaas maalinta xigta waxay noqonaysaa marka maalinta aan kusoo qaadanay horodhaca. Waa kaamirada oo soo qabanayso Jesse oo kasii degayo hoteelka, aadayo moolka kasoo horjeedo si usoo iibsado boorso weyn, kadibna haddana soo galayo dukaan kale, kasoo iibsanayo alaabaha ama productyada loo isticmaalo nadaafadda. Haddana mar kale kaamirad kale ay soo qabanayso isagoo saaran taxi oo maaragtay u socdo meel uu kasoo kiraysto gaari. Marka uu u galo markaa dhismaha shirkadii gawaarida kireynaysay, uu gaarigiisa soo qaato, waxa uu haddana soo aadayo ama kaamirad kale ay kusoo qabanaysaa isagoo haddana tagayo baar kale. Baarkaas kale marka uu tago, haddana sidoo kale waxa uu la kulmayaa gabar kale oo ay ka ballameen dhanka applicationkii Tinderka ahaa. Haddaba meeshaas markay marayso waxaa is leedahay haddana ninkan hal gabaraba ku maqanaya, tan kalena muxuu ku sameyn rabaaye? Laakiin hadda gabadhani sheekadooda uma dhaceyso sida marka uu ugu talagalsanaa ama ayadaba ay ugu talagalsaneed oo ah inay waqti wada qaataan. Waxaa dhaceyso waqti kadib in gabadhii iyo ninkii ay meesha ka kacaan, hawshoodana si fiican ay u socon weydo. Marka gabadhan mar dambe oo ninkan arrimihiisii waxyaabahaasi ogaatay, waxa ay sheegtay in ninka yani ay maaragtay de ay ka cabsatay intay is ag fadhiyeen, sababtoo ah waxa uga sheekay markaasi waxa ay ku saabsanaayeen yani qof oo raba inuu qarsho qof dhintay ama mayd, habku u qarin lahaa oo booliiskan uu ku arki lahayn waxyaabahaas. Kadibna waxay tiri yani dareemahayga ama maaragtay de waxay ii sheegeen in ninkan uusan ahayn qof caadiya, sida darteed waan ka kacay oo xitaa waxaan ka cabsaday, ay tiri gabadhaasi, in ninkan yacni aan u raaco meesha uu gaarigiisa ku baarkinsanaa oo uu sheegay hoteelka qaybtiisa hoose inay tahay. Kadibna waxaan sheegay in hooyada meel dhow meelahan ay igu sugayso, kadibna aniga aan iska sii lugeyn doono halkaasoo marka kaamirada ay soo qabatay ayagoo iska sii kacayo. Marka gabadhii kadib ile ninkan howl kalaa sugaysa, muuqashadii taas xigtay markaa waxay noqonaysaa inuu ninkan u tagay qaybta receptionka hoteelka, kadibna uu weydiistay bahalka roogaga lagu nadiifiyo, waa mashiin weyn. Kadibna kii ayuu qolka u qaatay, waxaana uu la soo maqnaa saacado sida ay marka dambe sheegi doonaan. Waxaana dhacaysa marka haddana mar kale in la arko isagoo shandado waaweyn kusoo dejinayo trolleyga ama yacni geedka shandadaha ama waxyaabahaasi lagu qaato uu hoteelka leeyahay, isagoona lasoo dhexgalayo liftiga, keenayana undergroundka hoose, halkaasoo uu yaalay gaarigii uu soo kireystay. Habeenkii marka uu boorsooyinkii uu gaariga dhexgelshay meesha ayay ku baryeen. Subaxii waxa ugu horeeya haddana uu sameeyey waxay ahayd, ama kaamirada ay soo qabatay, isagoo markaa tagay dukaan, kadibna waxa uu soo gatay badeel yacni ama bahalkaa dhulka lagu qodo. Kadibna waxaa raacaysa mar kale haddana in la arko isagoo bacyaha madmadow oo maaragtay dee qashinka loogu talagalay oo afka ka xidhan kasoo dejinayo hoteelka. Haddana waxaa sii xigtay inuu tago labandaayo ama laundry oo dharka lagu dhaqo lagu qalajiyo, isagoona u dhiibtay dhar. Kadib haddana kaamirada mar kale waxa ay soo qabatay waxay ahayd isagoo gaarigii geeyey markaa meelaha gawaarida lagu dhaqo. Haddana weli mar kale ayay markaasi kaamirada waxay soo qabanaysaa ninkan oo dee marka uu hoteelka ka baxo ama meelaha uu aadaba meelaha qashinka lagu rido mar walba wax ku ridayo. Meeshaas markii ay marayso ayay waxay gaaraysaa in ninkani dhaqdhaqaaqiisa booliiska uu ku bato, kadibna ay ka shakiyaan. Kadibna waxaa dhacaysa markaa in hoteelkii uu deganaa ay booliiska u yimaadaan. Ninkan oo markaa iska socdo oo raba inuu hoteelka galo ayaa xitaa labada kaamiradood waxa ay isku keeneen qaybta receptionka oo ay taagan yihiin booliiska. Kadibna ninkan wuu soo socdaa, wuxuu rabaa inuu hoteelka galo. Marka uu ka war helo in oo booliiska meesha ay taagan yihiinna, wuu ismaanweelinaya, wuu soo laabanaya isagoo weliba fiirinaya kaamiradan kale, waayo ma rabo in la arko isagoo ordayo. Laakiin sidaasay tahay, booliiskii waxay fahmayaan ninkan inuu meesha ka kala fireeyey ama uu laabtay. Kuwii gudaha loo sheegayaa, sidii ayay noqonaysaa markaa inay kusoo bursadaan.
Oo lasoo qabto ugu dambeynna. Waraysi dheer iyo baaritaan kadibna waxaa dee la tusayaa sawiradii iyo maaragta dee muuqaaladii isagoo socday gabadhii markii ugu dambeysay oo laisku arko. Sidoo kalena xitaa marka la galo hoteelka qolkii uu ka degnaa, inkastoo uu dadaalay oo nadiifiyey, haddana sidaas ay tahay waxaa lasoo arkayaa in dhiig fara badan uu meesha ku daatay oo yacni gabadhanna ninkan uu dilay. Sidoo kalena waxa booliiska markaasi ay baarayaan taleefankiisa meeshii ugu dambeysay, waxyaabaha ugu dambeeyey uu raadshay inay ahaayeen sida meydka loo qariyo ama loo jarjaro iyo waxyaabahaasi, iyo weliba meelaha ugu cidlada badan oo yacni meyd lagu aasi karo ama wixii lagu aasa aanan lasoo heli karin oo wadanka New Zealand ka mid ah. Meelihii maabka ama qariiradaha intuu galay oo uu raadinayay ayaana sidoo kale markaasi waxay fududeynaysaa in ninkan meeshuu gabadha kusoo aasay lasoo helo, iyo weliba ayadoo lala sii kaashanayo gaarigii uu kireystay iyo sistamadiisa. Ugu dambeyn ninkan inkastoo uu diiday in gabadhaasi uu lakac u dilay oo uu yiri yacni maaragta de si shilay iiga dhimatay oo kale, ayaa waxay noqonaysaa marka inuu qirto in horta dilkaas uu geystay. Marka taas ayaana ka dhigtay ugu dambeyn ninkan Jesse in lagu xukumo 17 sano oo xarig ah. Marka isla xabsigii isagoo ku jiro, marka ay caddaatay ninkan inuu dembiile yahay, ayaa sidoo kale waxaa soo baxday dumar kale oo ayagana ka cabanaya ninkan in hadda ka hor dhibaatooyin faruxumays iyo xadgudub uu u geystay. Haddana arrimihii marka lasii baaray oona cadeen loo helay ayaa ninkan waxaa lagu xukumay xabsi daa'in oo marka ugu soo sokayso oo weliba abiil laga qaadan karana ay noqonayso 24 sano kadib. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkaas aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaa nabadaada.